Munaasibadan oo ahayd dufcaddii 10aad ee ka qalinjabisay jaamacadda Admas ayaa munaasabadii qalinjabinta wax lagu qabtay magaalada Hargeysa. Munaasabadan oo ay ka soo qayb galeen golaha xukuumadda Somaliland oo goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo qaar ka mid ah golaha wasiirada, saraakiisha xisbiyada mucaaradka Somaliland ee Waddan iyo UCID. Munaasabadan oo qiimeynteeda dhicitaan mid heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa ka qalinjabiyey arday tiradoodu gaadhaysa 607 arday oo dhammaantood dhammaystay waxbarashada heerka koowaad ee digriiga iyo heerka labaad ee masterta. Maamulka jaamacadda Admas waxay ugu horreynba ka warbixiyeen qalinjabintan iyo marxaladihii kala duwanaa ee ardaydani soo martay.
I would like to warmly congratulate you, our graduates, upon your marvelous success. Indeed, congratulations. Hambalyo, Hambalyo, Hambalyo. Family members of our graduates, without you, this day cannot be imagined. The result of your sons, daughters, brothers, and sisters is your achievement too.
Wasiirro ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaradka Somaliland ayaa iyaguna hadalka isaga daba maray, islamarkaana sheegay inay soo dhoweynayaan ardaydan ka qalinjabisay jaamacadda Admas, waxaanay kula dardaarmeen in ay sii wadaan waxbarashadooda, dalkana uga faa'iideeyaan cilmiga ay barteen.
Waalidiinta soo dhabar adeegay ee carruurtooda ku dhiiriyey ee intaa la daba taagnaana, Ilaahay khayrkeeda ha waafajiyo, midhaheedana Ilaahay ha gaadhsiiyo. Ardaydana waxaan leeyahay, maanta waa xafladdiinnii, idinkaa iska leh. Waxaan idinku nimi inaanu idinla rayrayno, idinla faraxno, idin halbiyeyno, idin gelbinno.
Qalanjabiyey jaamacadda Admas ka qalanjabiyey, runtii dhammaantood maanta aynu u taagannahay graduationkoodii. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan idin leeyahay hambalyo. Waxaan la ilaawi karin oo aan hambalyada iyo bogaadinta mar labaad iyo mar saddexaadba siinayaa waalidiintii ku soo tacabtay ardaydan muddada intaa leegu soo dhabar adeegaysay, habeen iyo maalin iyo subaxba u hiilanayd. Idinkana waxaan leeyahay Ilaahay ajarkii aa geliseen iyo wanaaggii aa ubadkiina geliseen ha idinka cawilo, ha idin siiyo dhammaan. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leeyahay hambalyo.
Tacliinta marka ardaygu uu jaamacadda ka qalin jabiyo, dhaqankiisii waa inay beddeshaa, oo ay tacliintu qiimahay leedahay ka mid tahay qofka inay hufto dhaqankiisa, fekerkiisa, aaraadiisa. Qiimaha runtii tacliintu ay leedahay waxaa nagaga filan qowlka Alle subxaana wa tacaala: "Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waaladiina laa yaclamuun." Miyay siman yihiin? Maba sinee, kuwa aqoonta leh iyo kuwa aan aqoonta lahayn.
Waa guulaad gaadheen ardayda haddii aad tihiin. Waxaa kaloo mahadnaqayana waa jaamacadda. Jaamacadda iyagana ha ilaawina, waxa weeyaan aqoon bay idin siiyeen aan la ilaawi karin. Waa taad ku tartamaysaan, waa ta mustaqbalkiina muujin doonta haddii Ilaahay ka dhigo, waa taad doonaysaan maanta inaad guul ku gaadhaan oo aad qaranka Somaliland ku hogaamisaan.
Ugu dambayntii, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo maamulka jaamacadda Admas ayaa si wada jir ah u guddoonsiiyey shahaadooyin iyo abaalmarino ardaydii ka qalin jebisay jaamacadda Admas.
Salaan kadib, sidaa la wada sheegay, maanta waa madal farxadeed, waa madal dabaaldeg oo loogu dabaaldegayo ama aynu ugu dabaaldegayo dhammaanteen 607 arday oo ka qalinjabisay jaamacadda Admas, oo runtii wax weyn oo qiimo weyn u leh qarankan usoo kordhisay. Marka hore waxaan leenahay mahadda Ilaahay ka sokow, mahadda Ilaahay ka sokow, waxaan u mahadnaqaynaa waalidka ku soo tabcay dhalinyartaasi runtii iyo macallimiinta dadaalka badan gelisay ee muddada soo dhawaatay si ay ugu dhigi lahaayeen. Waxaa kaloo hambaliya ducaas siinaynaa 607 arday ee kulliyadaha kala duwan ka qalin jebisay. Iyagana waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyaan leenahay. Waxaan idiin rajaynaynaa mustaqbal wanaagsan. Waxaan idiin rajaynaynaa inaad noqotaan kuwii qarankani.
Wax badan ka bedeli lahaa. Waxaan idin rajaynaynaa inaad intii sii wadan karta tacliinna, cilmiguma dhammaado, inay sii wadato, intii maaragtay shaqa abuuran karta ama shaqayn kartaana ay hawsha u diyaargaroobaan, nolosha cusub galaan. Duco waalidnimo iyo tu madaxeed inta waa isku keen darna. Waxaan leenahay soo dhowaada, mustaqbal wanaagsan baan idiin rajaynaa.
Maxamed Bashiir Nuur Greek, Ariel TV, Hargeysa.